Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareed. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Fahad iyo Farmaajo oo sii falkinaya fidnada ka taagan gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne oo Farmaajo, Fahad, Guudlaawe iyo Dabageed ku eedeeya inay doonayaan fashilinta socdaalka Rooble uu maalmaha soo socda ku tegaya Beledweyne. Haddaba maxaa ka jira eedeymaha loo jeedinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha mudaxileyntiisa ee dhammaatay ee Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu weynana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo doortay guddoon cusub. Dhanka kalena doorasho ay ka maqan yihiin garabka Cabdi Xaashi oo guddoon loogu doortay guddiga gobolada waqooyi. Haddaba waa sidee xaalka? Muxuuse yahay khilaafkan cusub oo soo kala dhex galay Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed? Faahfaahino qodobkaasi laga helayo iyo khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay labada mas-uul ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonaa. Waa sidee jawiga? Maxaase iska bedelay heshiisyadii doorasho ee lagu kala gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya sicir barar xoog leh oo ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxaa sababay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ka fuliya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba khasaaraha uu reebay dagaalkaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee afaalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo madaxweynaha mudaxileyntiisa ee dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii falkinaya fidnada ka taagan gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa Farmaajo, Fahad, Guudlaawe iyo Dabageed ku eedeeyey in ay doonayaan fashilinta socdaalka ra-iisul wasaare Rooble uu maalmaha soo socda ku tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dalbadeen in Hirshabeelle bixiso magta dad ay leysay 4-tii bishan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle ka dalbaday inay magdhow ka bixiyaan dadkii ku dhintay dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ugu yaraan 10 ruux ku nafwaayeen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ay ahaayeen daandaansi qorshaysan oo ay sameeyeen Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana loo soo dhiibay inuu fuliyo Dabageed si loo wiiqo rajada laga qabo dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxgaradku waxa ay dalbadeen in madaxtooyada Hirshabeelle ay joojiso waxa ay ugu yeereen daandaansiga laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu joojiyo falaalka amni daro ee uu maleegayo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Horaantii Nofembar 2020, geedi socod nabadeed oo jilicsan kana jira Hirshabeelle ayaa burburay kadib markii Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay abaabuleen doorasho been abuur ah oo ka dhacday Hirshabeelle. In ka badan 50 sargaal oo ka tirsan NISA ayaa laga dhigay xildhibaano cusub oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, taasi oo sababtay in doorasho musuq maasuq ah uu Cali Guudlaawe madaxweyne ku noqdo. Taasi waxay horseeday in Hiiraan lagu yabyabo jabhadda la magac baxday kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu hogaaminayo mid ka mid a musharaxiintii xilka madaxweynaha, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kaasi oo laga hor istaagay inuu si xur iyo xalaal ah uga qayb galo doorashadii Jowhar. Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa dhowaanay sheegay inay qasab tahay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe in uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ku leeyihiin beelaha ku dhaqan Hiiraan ee uga dhacdo magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa safar ku tegi doona magaalada Beledweyne maalmaha soo socda, waxayna waxgaradku ka digayaan in aan la carqaladeen socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, garabka Cabdi Xaashi ee guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa doortay guddoon cusub. Xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaana garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa guddoomiye u doortay ee Suleymaan Ceydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Xayir. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay galab ay guddoon doorteen toddobadii xubnood oo kale ee guddigan, kuwaasoo afar ka mida uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, halka saddexda kale uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Wasiirkii hore ee warfaafinta, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee la safan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddoonka ee u doorteen afartii xubnood ee Cabdi Xaashi uu soo magacaabay. Bogga Facebook ee guddiga doorashada FID ayaa shalay galaba lagu shaaciyay doorashada guddoonka toddobada xubnood ee Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaare Roble ay soo magacaabeen, kuwaasi oo Khadar Xariir Xuseen u doortay guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeen ay u doorteen Najiib Xuseen Samaale. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen xubno ka mid a siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi, xubnaha ugu jira guddiga laguma soo wargelin doorashadan, waxayna ka war heleen garabkii kale oo doortay guddoon, taasi oo keentay in iyaguna ay xalay ee doorteen guddoon kale. Sida muuqata, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib u soo laba kacleeyey, waxaana xubnaha guddiga ee labada garab markii horeba khilaafkaasi dartiisa loo kala dejiyey laba hotel. Kolkii hore waxaa taagneyd dood ah in guddoonka ay soo doortaan sideedda xubnood oo ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoo doorashada guddoonka aan laga qayb gelinayn saddexda xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana doodaasi keenay garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegna, Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysta ka fulisay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar ay saaka aroortii ah dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo geysta khasaare kala duwan. Weerarka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaga Al-Shabaab ee ku beegsadeen bar kontarool oo ku taalla wadada aada dhinaca xigta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xigay iska horimaad ka dhacay halkaasi. Ila deegaanka ayaa markaasi sheegay in halkaasi lagu dilay hal askari oo xilliga uu weerarka dhacaya ku sugnaa goobta, waxaana wararka ay intaasi kusii darayaan in raggii weerarka qaaday ee horey usii qaateen qorigiisa oo ah AK-47. Sidoo kale waxaa goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada gudaha iyo sidoo kaleba daafaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta ka baxsaday dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ka geystay halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada ka dambeeyey. Inta badan oo Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fulisa waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan wuxuu sidoo kale ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ee laba jibaareen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellada Dhexe. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareed. Haddii aad daawatay muuqaalka, like saar oo la wadaaga saxaabtaada, subscribe saar oo kusoo bir channelkeen adigoo taabanaya gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.